Nin baa naag guursada. So Maxamed oo maadaama uu shuba badbaadiye yahay, waxaa lagu dhahay, "Iguurso, iguurso." Iyadaa sheegatay in la guursado. Aha.
Weydiiye Maxamed, wuxuu igu yiri, ninkaasi ma kugu qabaa diin Muslim ma?
Maxamed maadaama uu shuba badbaadiye yahay, deg degna uu u qabo naagtan oo uu rabo naagtan inuu helo oo option kale uusan haysanin, wax optionadii dhan way soo xidhmeen. Okay, wuu weydiiyey naagtan, maxaa la dhihi jiray, ma lagu qabaa diin Islaam? Ma lagu qabaa? Ha, mayaan ku dhahay. Likes kaa socdaa, dhegeysa meeshaan si fiican.
Iba kuuri iguma qabo diin Muslim.
Ha, okay,
Reerkaad ma ogyihiin? Haaba kuuri.
Maxamed Buskudo, waxaa la dhahay nafsigu ma soo daahee, waa soo degdegaa. Maxamed Buskudo, markii aad dadka sis usoo kala jafaysay, dhahaysa hebel naag qabuu guursaday, hebel naag heblaayaa oo mucjisaa oo saanahuu guursaday, naagteyda social mediaha ma keenayo. Waxaa waa adduunya ogohe. Maxamed Buskudow, adduunyadan waxaas ma yeelayo lama dhaho, laakiin waxaa la dhahaa yaa waxaa la iska dhahaa oo keliya waxaan way iska dhici karaan, laakiin yacni garbaash yar oo iska maaragtay kaftan kaftan ah anigaba waa ahay aa la iska soo gashtaa si aan hadhow lagugu soo qaban faarka, ma fahante? Marka damaanta waa ku haysataa. Adigaa waxaa ku caynaysay naag la qabanin, adigaa waxaa ku caynaysay naag, maxaa la dhihi jiray, qaldan nin. Marka adigaa social mediaha naagaha nimankooda keensada ama naagahooda keensada nimanka.
Ninkan aad u jeedaan waa Maxamed Buskud oo dayacay caruurtiisa iyo xaaskiisa hore u qabay, ayadoo aad u jecel ayuuna iska furay, wuxuuna ka raacay gabar kale oo Soomaali ah uu qabo nin ajaanib ah oo Faransiis ah. Ninka ajaanibka asagoo soo furan ayuu kasoo watay Maxamed Buskud. Maxamed Buskud soo barta TikTok live saaran ayuu aad u aflagaadeeyey, fadeexeeyey xaaskiisii hore oo caruurta u haysa. Social mediaha waa lagu waashaa marka lagu leeyahay waa sidan oo kale, xaaskaadii oo caruurta kugu hayso sidaasi ma ugal lahayd? Fadlan muuqaalka leegarey, shiina sheergarey. Barnaamijyada halkani aan kusoo gudbino waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijyada halkani aan kusoo gudbino. Maxamed Buskud oo ka mid ah yuutubada Soomaalida aadka u isticmaala oo caana ka ah barta YouTube-ka ayaa aada u aflagaaday xaaskiisii hore xalaasha aheyd oo ilmaha ka dhashay ayuu barta TikToka aada ugu aflagaadeeyay Maxamed Buskud. Maxamed Buskud oo qaba gabar nin Faransiis ah uu qabay, ilaa hadda ninka Faransiiska asagoo soo furan ayuuna kasoo furtay gabadhani. Ninkii Faransiiska ilaa hadda ma oga gabadhani halka ee ka baxday, halka Maxamed Buskud oo iska haysto gabadhani uu sheegay in uu mehersaday, wuxuuna soo bandhigay oo odayaal uu lacag siiyey ayuu ku yiraahday, "Ugu meheriya gabadhani ama muuqaal ahaan ayaa ka rabnaa ee meherkani ruwayd ahaan ayaa u jilaynaa." Odayaashii ayaa kadib ka shallaayay arrinta uu sameeyey Maxamed Buskud. Ma aha markii uu horeysay nin xaaskiisii horey furay oo aada u aflagaadeynaya barta TikToka ama social mediaha. Waxaa jira ninkii hore ee qabay Malyuun Rooble oo si xun u aflagaadeeya xaaskiisii hore ee Malyuun Rooble ee cunugta cunuga yar u haysa, wuxuuna yiraahday, wuxuuna ka sheekeeyaa xagga galmada kuma fiicna ayuu yirahday xaaskiisa, markii aan seexanayno ma soo qabaysto, ayadoo ureyso ayay ii imaanaysaa, waxaan ku qasbi jiray inay qabaysato, wayna diidi jirtay inay qabaysto. Arrintaasi ayaa arrin aada u been ah oo ku fadeexeynayo gabdhaha Soomaaliyeed ama xaaskiisii hore ee Malyuun Rooble. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho aada u sharaf badan, waana gabdho aada iska maskiin ah oo daacad iska ah, laakiin haddii aanaanay ragga Soomaaliyeed badankeena waxaa nagu jiro rag nacsiin ah oo fadeexeynayo gabdhaheena Soomaaliyeed. Qof damiir insaannimo leh ama Soomaalinimo leh ma sameynayo in uu barta TikTok ama social media inuu soo fadhiisto aflagaadeeyo xaaskiisa hore ama gabar Soomaaliyeed inuu aada u aflagaadeeyo. Waxaani waa wax aada loogu xumaado. Barta TikTok ayaa noqotay barta lagu soo gudbiyo waxyaabaha anshax xumada ah. Waxyaabihii guryaasha lagu heen jiray ayaa barta TikTok la dhigay. Xishoodkii Allawo uu ka tagay, qof walba wuxuu rabo ayuu iska sameynayaa barta TikTok. Intuu soo galo barta TikTok, qofka sameysanaya wuxuu keliya rabaa inuu applicationkaasi ama mobilka iyo internetka uu helo.
Barta TikTok lacag laguma degsado, lacag lagama rabo. Qofka keliya inuu helo waa inuu helo internet iyo application. Waxaa loogu talgalay dadka walwaalan ama dadka in lagu haleeyo barta TikToka. Barta TikToka sida u yimaaday xishoodkii ayaa aad u halaabay. Dadka ajaaniibta ayaa barta TikToka u isticmaala dhanka wanaagsan. Waxaad arkaysaa qofkii ugu yar ayaa haysta 5 milyan, 1 milyan ayay ka kacayaan. Dadkaasi ayaana kusoo gudbiyo waxyaaba dadka aada u anfacaya, halka Soomaalida ay la wareegayaan 1 milyan iyo tuugsa ay ku keenayaan iyo waxyaabo boojo ah. Halkaas milyan waxay ku keenayaan inay issoo qaabiyaan, isfadeexeeyaan keliya ayay halkaasi milyan ay ku helaan. Waxaa kaloo jira barta TikToka aaladda live-ka loo yaqaano oo giftiga laisku soo diro. Giftiyadaasi ayaa loo adeegsanayaa qaab qabiil ah. Qof aan qabiil waxba ka ogeyn ayaa intuu soo fadhiisto qabiil Soomaaliyeed ayuuna ku qaraabanaya. Wuxuu leeyahay qabiil hebel ayaa ahay ee giftiga iisoo dir, qabiil hebel ayaan u baxayaa, qabiilkan haddaa ka badiy waa qabiil laangaab ahani, waxaa noqonayaa qabiil laandheere ah. Waa wax aad iyo aad u dhaqan xun ee kusoo korortay Soomaalida isticmaasha barta social mediaha. Maxamed Buskud ayaa hadda ku hanjabaya inuu xaaskiisa hore uu ku hayo muuqaalo anshax xumo ah, waana wax aad loogu xumaado Maxamed Buskud wax uu sameynayo. Maxamed Buskud, cunugan loo yaqaano Maxamed Buskud, ayaa ku dhexwaashay social mediaha. Marka lagu leeyahay dadka social mediaha way ku waashaan, waa sidan oo kale. Sheekh Mustafa, Allaha barakeeye, wuxuu yidhaahday Soomaalida waxay keliya ay daawadaan dadka walwaalan, laakiin dadka fiyow lama daawado. Waa arrintaasi ayaa ah arrin aada sax u ah oo aada u jeedaan ayadoo baraatika ah. Intaasi ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamijkeeni gaarkaan ku eegnay Maxamed Buskud. Waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo barnaamij kale oo xiise leh. Sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaal kala garay siina share garay barnaamijyada halkani aan kusoo gudbin. Waad ku mahadsan tahay daawashada halkani aad ka daawanaysaan muuqaalada halkani aan kusoo gudbino. Laagtu wax kaama dhibayso ee laag saar fadlan, waana kaaga mahadcelinaynaa daawashada aad daawanaysaan barnaamijyada halkani aan kusoo gudbino 100%.
Xiriirkooda wuu dheeraaday, waxay ku tashteen inay isguursadaan. Haddaad maqashid "waan isguursanayna", wax la dhahaa ma jirto. Okay, nin baa naa guursada. So Maxamed oo maadaama uu shuba badbaadiye yahay, waxaa lagu dhahay "Iguurso, iguurso." Iyadaa sheegatay in la guursado.
Weydiiye Maxamed, wuxuu igu yiri ninkaasi muu kugu qabaa diin Muslim ma?
Maxamed maadaama uu shuba badbaadiye yahay, deg degna uu u qabo naagtan oo uu rabo naagtan inuu helo oo option kale uusan haysanin, wax optionadii dhan way soo xidhmeen. Okay, wuu weydiiyey naagtan maxaa la dhihi jiray, ma lagu qabaa diin Islaam? Ma lagu qabaa? Ha, mayaan ku dhahay. Likes kaa socdaa, dhegeysa meeshaa si fiican.
Baa ku yiri iguma qabo diin Muslim.
Ha, okay,
Reerkaad ma ogyihiin? Haa baa ku yiri.